Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta le, soo dhawaada meel kastoo adduunka joogtaan. Welcome aa idin leeyahay, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, live aa idiin ballan qaaday inaa usoo noqonayo caawa, live aa u fadhiyey, marka waa soo socdaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, xalayaan program ka tegey, programkii hooyadii dhallaankan mid ka tegey. Marka waxaan is iri bal hadda dhamaystir ee u dir su-aalaha qaarna uga jawaab. Sorry, dadka dhan lama soo koobi karo su-aalahooda, laakiin intii aan ka gaaro waa kasoo jawaabaa. Adinkana ii soo dhawaada. Waa idsalaam reer dabiib, reer dadaal, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, nafaqada aan wado, su-aalahan waxay wataa nafaqo. Cashar bixinta dabiibka ogtihiin, dadka aan la shaqeeyo meesha hoose fadhiya cashirkiina waa helaysiin xilligii aan soo galo aan cashirkiinaba bixinayaba. Allah idiin barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Walaalahaas waa dadka ballanta samaystay, lala hadlay, kabacdina ii fadhiyo qaybta ay ka sugtaan nafaqadooda ama cashirkooda. Su-aalaha ay qabtaan, su-aalaha ay weydiiseen, intii aan ka gaara idiin jawaabaya. Soo dhadhawaada, welcome, welcome. Si guud haddaa iigu xiran tahayna, maybe inay ku anfacdo dhiirigelintan. Si gaar haddaad iigu xiran tahayna, dabcan inay ku anfacdo. Adeegana Allaha kuugu daro barako, kuu soo galaya qaybta hoose. Amuurtana kheyr Allaha ka dhigo. Waa ogtihiin dadka lala shaqeynayo, isla tacaalayo ama lala tacaalayo, dad badanaa ku guuleysto, Ilaahay owlaad siiyaa. Marka owlaadiina markay uurka galaan, weli keerkii maaha in dirintiisa la laabo. Of course, qofkii ka maarma dabiibka waa okay, hortaada hor alla Allah kuu barakeeyo dadaalkaaga. Qofkii weli usii baahan dabiibna, soo dhawaada he, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Marka su-aal waxaa laga qabaa, inkastay dadku kale yihiin level level, dadka qaaraa waxay dhahayaan uurkaygu aada u nugul oon bil iyo bil iyo bar, 2 bilood meelahaas xataa aanahay, ayaa caloosha leega kacay, like cuncun maqaarkii inaan xoqaan rabaa maanta oo dhan. Marka dhiirigelinaan ka rabaa caloosheydii. Dadaa dhahayo waa qarribay, wada jeexjeexa iga noqotay, libaaxyo ama stretch marks. Marka maxaa tale ah? Waa wax jiro, caloosha keligeedna maaha, naasaha dildilaaca dadka, gacmaha ama jimanka, bowdooyinka, barida, I mean meelo badanaa dadka dildilaaca, ilaa iyo xusulkooba imaadaaba, maaragtay, waxa loo yaqaano stretch markska. Marka maxaa ka qaldan jirka? Of course, hormoonkia isbedelayo inta badan markii la cayilo le la arkaa iyo markii la caatoobo, laakiin hormoonkana markuu isbedelayo waa kaasaa. Xilliga uurka la leeyahayna aaday u ba'an tahay. Marka soo dhawaada reer dabiibo, khayr iyo farxada soo dhawaada. Su-aalaha qaar waxay yihiin oo cashir bixinta layga weydiiyaa: ma marin karaa any oil ama any saliid ma marin karaa? Haa, waa marsan kartaa. Castor oil le un ha iigu dhawaanin iyo xabad sawdo, saliid xabad sawdo, black seed oil ha u dhawaanin, waayo daawo waaye, laakiin maaha he dawo u fiican riximkii xilliga uu occupied ka yahay ama xilliga uu buuxo oo ilmo ay ku jiraan. Marka saliido aan la taabaninaa jirto iyo saliido adiga kuu diiday dareenkaaga, caraftaada, waayo xilliga uurka la leeyahay wax badanay caraftu kaa kaxaysaa. Marka waa marsan kartaa cocoa butter, waa marsan kartaa coconut ama qumbaha, waa marsan kartaa saliidda saytuunka, olive oil, saliid cadee xataa waa la marsan karaa, inkastay saliid cadee stretch marks kaa celinaynin, laakiin it's better than nothing. Like haddaad biyo inta isku rogto, sida gabdhaha hadda walaca la jiifoo kale aad iska jiifato, dee jirka waa ku qalalaa, sax? Marka kuma dhehen saliid cadee marso, haddaaba heli karta saliidaha kale, saliidda oo sisinta oo sesame oil waa marsan kartaa, insha Allah. Saliidaha loogu talagalay in uu kaa difaaco, maxaa la yidhahdaa, dildilaaca ama lilibaaxyada, linka waa idiin soo gelinaa qaybtiina hoose. Sideedaba dad baa leh geedahaas, ama ilmo hore usoo dhalay oo leh, ama naaxay oo leh, ama uur qaaday oo leh. Marka inaa xoqdaa horta daran. Dadka xoqaayo dhahayo ma ka bogan karo saa u xoqaayo, please ka dhaafa xoqida. Haddaad doonto waa salaaxi kartaa, laakiin saliidaa mari. Markastaad itch dareento ama cuncun aad dareento, saliidaas mari, insha Allah.
Caloosha markay si fiican usoo weynaatana laga yaaba inaa cuncunkaas uu sii bato, because maqaarkaaga dhanaa diiqaayo, ilmo dhanaa Ilaahay kugu abuuray, ilmihiina wuu korooyaa. Marka koriimada beebiga kugu jirana way keenay, laakiin garbaha iyo meelaha bowdooyinkaba ilmo kaagama jiraan. Halkaas waxaa cuncuninayo your whole systemaa kala baxaayo. Ma arkinoo gabdhaha qaar markay ilmo dhalaan jirkooda dhanaa kala baxo, ilaa way soo weynaanaysaa, jirkii dhanaa kala baxaayo. Intaadan uurka qaadin waxaa laga yaaba inaad dhuuban tahay, inay meel walba dhag ku tahay, inaad wax libaaxyaa lahayn, inay meel kasta kuu dhalaalayso. Laakiin markaas uurka ay yeelato, naasiyaa ku dararaayo, jirkiyaa ku barari karo, sinihiyaa ku kala baxaayo, maqaarkiyaa dildilaaci karo, inkastay dadkuna kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa gabar inay sideed ciyaala dhasho, hal meelna ayna ka dilaacsaneen, meesha gabar iyadoo walac ah jirkiiba uu wada qarqarxo, xataa xaamil may noqonin. Marka waa iska nasiib, adiga iyo hormoonkaaga, adigii nasiibkaaga, adigii sidaa jirkaaga difaaca aad qaleylka uga difaacato. Waayo haddaad adiga aad xamili weyso saliid oo dhan ama kareem oo dhan oo carafta ku dhibto, markaad xoogaa aad dhidi dareento, intaa biyaha laysku rogrogo, ilaa xataa saabuunta waa ka cararaysaa, waxyaabaha shower gelkii lagu qubaysto waa laga cararayaa, carafta zaa'ida. I mean, dadka qaar musqusha xataa dee u dhawaadaan way matagayaan. Marka iska dulqaata, see la yeelahay, howlaha hooyada waaye, hooyada wax badan ee martaa sooma. Marka ku sabraa insha Allah. Waxyaabo badanoo waxaa jirto intaadan uurka qaadin aadan ogeyn, laakiin marka uurka yeelato ay soo baxayaan. Wax walba lama cuni karo, qaarna waxaadan u cuni karin armo ilmihii waxyeelaa iyo uurkii, qaarna waxaadan u cuni karin dhadhankii aadan ka helin, caraftii aadan ka helin, maba sameyn kartidbu. Marka ka leexa waaye. Marka dhib male, hadba siday xaalkaagu yahay Allah kuu fududeeyo. Arrinkan stretch markska ama caloosha ku dildilaacaysana dad badanaa kula arkay. Yes, gabar kasta way jeceshahay inay uurka ka qaado dhalaal iyo shacni iyo glow, uurkeeda caafimaad iyo daasho daashood ay ku dhammaysato, umul caafimaad isku xambaarsatana uu Ilaahay ka dhigo. Gabar kastaa jecel, laakiin sometimes waxaa dhacdo in xoogaa rafaad la dareemo, oo haddaad shalay cilaansan karta aad cilaansanayn, oo shalay haddaad qubaysanaysa qubaysanayn, oo shalay haddaad kareemsanaysa aad kareemsan karin. Marka iska dulqaado insha Allah. Haddii walaca laga baxo, inta badan 3da bilood oo ku haraa, 4ta bilood oo dadka qaar la gaaraa, adiga nafaqadaada iyo sida xaalkaagu yahay ku xiran tahay. Dadka qaarna 9ka biloodba waxay ku dhamaystaan wajac wajac iyo juucjuuc iyo rafaad. Marka saa noqon doonta lama yaqaano. Gabdhaha qaar horey usoo dhaleen, of course ilmo kasta inkastoo si nooca yahay, laakiin xoogaa waxbaa ka fahansan tahay. Anigoo kale ilmo waa soo dhalay, waa fahmi karaa experiencegeyga, inkastoo inta Ilaahay ilmo isiiyey ay kala walac ahaayeen. Sometimes isku walac waa, laakiin mararka qaar total kala walaca ahaa. Waa arkay ilmo waxba iska kee bedelin un qurux iyo dhalaal ka qaaday uurkii, iyo ilmo aan rafaaday kaba kala nooc haddaan ku baxaa xataa aan waxba u arkayn, aniga dhan aan kala jeedo. Marka saasaa adigana noqon kartaa, inkastoo gabar walba wacan tahay inayna waxba dareemin except farxad iyo xayi iyo dhalaal iyo ya sida aan jecelnahay camal niyadeena jeceshahay. Allah idiin yeelo, aamiin yaa rabbi. Haye, arrinkan dildilaaca waa wax caadi oo maaragtay hooyo kaste quseeyo. Wax cunto loo qaata ma, laakiin waa wax loo mamarsado. Hadda kuma dhihi kari dawadaana loo qaataa dildilaaca jirka, because ma jirto. Skinkaaga markaa nafaqo fiican cuntid, it's gonna repair itself, oo maqaarkaaga waa u fiican yahay, laakiin wax saasoo hadda toos loogu ammaano oo loo liqa ma jirto. Haddii caloosha kuu bannaan tahaaba, marka isla tacaalka wanaajisid oo jirka cleanse u samaysid, exfoliator u samaysid, oo wax badanoo jirka u wanaagsan elastigiisa aada cunto, laga yaabo inuu maqaarkaaga dhalaal qaado ama glow keeno. Laakiin xilliga uurka xal lama raadiyo oo wadwad ah. Xilligaas kaamaa layska noqdaa. Haddaa qubayska si fiican u qubaysan kartid, yes, saabuun midda aan ku dhibayn ooda kuma tegaynin ku qubaysa, hadday tahay dareere iyo hadday tahay mid adagba, jirka si fiican u dhaq. Kabacdi tartiibtaada waxa loogu talagalay marso. Noocyo badana loogu talagalay jirka in la marsado, raadso. Aniga haddaan gaar iyo gooni kula shaqeyna, insha Allah inboxkay kuu soo gelaysaa, laakiin adigana waxaa lagaa rabaa inaad maaragtay sii tabcato. Waxaa jira waxyaabo badan oo gentle ah oo jirka sideedaba u fiican insha Allah. Marka waa kaasaa, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Arrinkan waa arrin jiro. Waxaa laga yaabaa inaa ilmo aad ku aragto wax yar, ilmana korka dhanba oo damca inuu kaa qaribmo. Marka meel la geenaa malaha, waa wax pregnancyga oo wato. So sidoo kale cayilaa ku geli kara, cayil fara badanaa laga yaabaa inaad uurka ku qaado Oo dhalaalka jirkaaga uu dhumo. See la yeelahay? Uurkaa keeni karo ama inaad dhuubato. Ani waa arkay anoo cayilan inaan uur qaaday, haddana intaan uurka lahaa oo weight badan iga dhacay, weight-aana weligii arkin oo iga dhacay. Ilmihiina waa ii nabad qaba, fiican yahay, anigana waa nabad qabaa, laakiin caataanba ku noqda uurkii. Weightka meel u socda lama yaqaano. Markastoo dhakhtarkii baarana, ilmihii waa ii fiican yihiin, anigana waa fiicanahay, laakiin cayilkii buluqbuluqii aan shala ahaa waba dhamaadayba. Qof dhuuban halkaas soo maraa uur yar lahaaba noqday. So dhowr mar waa isiriyaa, next pregnancy you're gonna lose weight. Weightka iskiisa kaaga dhici waa uurka kaaga dhacay. Meesha gabdhaha qaarkoodna weight fara badan ee uurka ku qaadaan. Marka yaa yaqaan si la noqonayo. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, wixii walwala dhinac iska mariya insha Allah. Farxadda, ducada, nasashada, nafaqo hooyada uur kale u fiican, wixii aan idinkugu adeegan hortaadayba soo galayaanba. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Yaa su-aalo badana ay weydiisaan quseeyo uur qaadista, maadaama qaarkiin Ilaahay idiin guntay, maasha Allah. Hadda dad badanaa dhahayo 2 weeks weightkii iisoo socdo, caadadii aan ka qabaystay, maxaan sameeyaa? Waa ka sheekaysan doonaa insha Allah. Wixii cashirana gudaha idiin soo geli doonaan. Allah idiin barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Haddaad rabta cashir bixinta inaad kusoo biirto, nambarada hortaada yaalo, WhatsAppkooda fartiin ku reeb, ballanaa loo dhigtaa qaybtaas, kabacdiyaa u gudbaysaa insha Allah. Isla tacaal wanaagsan. Fadlan walwalka hala joojiyo. Waxaan arkayaa masajo dadka hadda uurka qaaday ay walwalayaan. Kurbada iska joojiya, time off qaata. Waxaan arkaya dad dhahayo shaqadii aan weli wadaa, uurkina waa ii positive, maxaan yeelaa? So please fasax qaado haddaa awoodid, waa hadday kaa go'do, waayo wax la tiriya taagtood gaaban. Shaqada waxay kuu ogol yihiin time off xilliga maternityga. Xilliga dambe oo dhali rabto oo soo cuslaatay kusii fasaxayaan oo maternity leave ay ku geynayaan ama ay ku siinayaan. Laakiin xilliga walacaagu nugul yahay oo ukuntaadu ay hadda maaragtay derbiga qabsanayso, ma fiicna inaa hirihiri gashiin insha Allah. Marka haddaa awoodid, waa haddaa awoodid, caafimaadna uu jiro. Haddaa caafimaad haysatid, shaqadaaduna ay fududahay oo wax faraha laga qabanaa ama socsocod yar ee tahay, adigoo tartiib saantaada dhulka u dhigayo waa shaqaysan kartaa, dhib male. Laakiin haddaad damqasho dareemayso, dhabar xanuun zaa'ida dareemaysid, oo jir xanuun dareemayso, indhaha kala furi karin, hurdo oo wallacu aad kuu sito, then please time off iska qaado. Maybe inaad 2 isbuuc u baahantahay, 3 isbuuc u baahantahay, way kuu ogol yihiin. Marka haddaad uurka sheegaysid iyo haddaad leedahay sideeda kalaan xoogaa iska yara xanuunsana, adig wax dabar. Dadka qaar ma jeclo gabadha uurka markay yeelato, because waxaa dhici karto inay maternitygii waxa dhan diida, inay ku fasaxaan ay jecel yihiin, shaqada dhanba lagaa tuuro. Marka haddaad dhihi karto waa iska xanuunsanahay, you don't have to like specifically sheeg exactly xanuunkaaga, waa ku siinayaan break. Hadda aadaaba dadka loo siiyaayo corona karoorahani. Waxaana qofka markuu xanuun dareemo waxaa layidhi gurigaaga joog, hanoo imaanin. Intaas adigana nasashaha kuu noqoto, ilmahana Allaha kuu adkeeyo, aamiin yaa rabbi. Xalay markaan idinla hadlaya waxaa idin sheegayay gabdhaha xoogaa weli ayagoon kasoo kabanin infertility problemkeedii, Ilaahay ilmo u guntay. Saa idiin sheegaba xalay, waxba ha ka walwalinina, taas Ilaahay u daaya. Ka fikir farxadaada, nafaqadaada. Sida hadda gabdhaha qaar bay uga fikirayaan quruxdooda inayna caloosha ka didilaacin, maxaan mariyaa? Waayo gabdhaha wax badan oo herbal ahaa ka faa'iideen dabiibka oo saliida leh, waxyaabo badan leh. Waa aragteen dhowr mar xataa saliida hortiina ku tabacnay oo isku dardarnay. Marka saliidahaas maya, lama marinayo. Dad bay su-aashooda tahay saliidihii aan isku dardarsanaynaa weli ii yaala qaar ee ma isticmaalaa? Maya. Haddii Ilaahay ilmo kuu gunto, saliid kasta daf calooshaada lama dhaho. Wax yaroo simple ahaa jira oo dabiiciya oo Ilaahay idankiisa adigana wax kuu dhibaynin, ay kuna qoran tahay dhalada hooyo uur leh in loogu talagalay. Saliidaha kale oon tabcaynay keli kelina waa loo isticmaali karaa, waa saliido adag oo essential oils ah, isku darkoodana waa loo isticmaali karaa. Aadaan idinkugu dhiirigeliyaa, hadday tahay relaxationka murqaha, hadday tahay qurxinta maqaarka, hadday tahay insha Allah hagaajinta iyo kobcinta timaha, aada idinkugu dhiirigeliyaa. Laakiin uur ma quseeyo. Waa marsan kartaa haddaadan uur lahayn, caloosha, korka, meel kaste, laakiin marka ilmo kugu jiro wax walba daf lama dhaho. Marka taasna ogaada. Waxa u roon su-aasha aad soo dhiibateen adeegeeda linka idii soo galaa. Kolley gabdhaheena ka adeegto Amazonka waa kuu easy insha Allah. Hore ka dalbo. Ma dalban kartaa nafaqooyinkan hooyada uur kale loogu talagalay adoon uur lahayn?
Yes, waa dalba kartaa, waayo laba jooraba way u fiicantahay. Waxaa jira gabdho aan uur lahayn dildilaacaasna dareemayo, caloosha iyo gacmaha iyo naasaha korkooda iyo kada dareemayo, insha Allah. Marka uur qaadis wanaagsan, Allaha idiin adkeeyo. Xaamil qurux badan maalintay maalintaada noqoto, umashii caafimaad isku xambaarsato Allaha kaa dhigo. Kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin. Ilaahay baa idin siiyey, Allahana idiin adkeeyo, aamiin yaa rabbi. Taasu waa taas. Arrinka kale oo jira waxay tahay ogaashada naftaada. Fadlan ha is iloobin, xilligaa uurka raadinaysa iyo xilliga Ilaahay kuu guntay waa kala labo. Xilliga Ilaahay kuu guntay maaha xilli gaajo laysku dilo, xilli la xanaaqo, xilli aan cunto qaldan la qaato ma waa xilli wax walba lagu sameeyo balance ama level saxan lagu sameeyo. Xilliga aad raadinaysayna isla tacaalkaa waday sooma waa ugxaantu ha kobocdo, caadadu ha saxanto, hormoonku dheelitir ha noqdo oo ha isku dheelitirnaado. Ilaahow gunud, Ilaahow gunud. So finally, alxamdulilah, qaarkiin Ilaaha idiin guntay, inta dhimana Allah idiin gunto. Dadka aan si gaara ula shaqeeya iyo dadka aan si guud ula shaqeeyaba. Marka haddana waa hooyo uur leh, still waxa waaye inaad sii laba laabto dadaalkaagii, waayo hadda maasha Allah guushi waa la gaaray, ilmihii Ilaahay baa guntay. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa ilmaha Ilaahayoo barbaari, uurkeena ku barbaari, ayagoo nabadana Ilaahu adduunka keeno. Simple. Marka waa idinkaasaa amuurta Allah idiin maaragta barakeeyo. Waa ku faraxsanaya oo guuriyada dad badan ay soo riboodayaan qaybta hoose walaalaha fadhiyo, insha Allah. Walac waxaan arkaya dhowr qofood oon badnay, ilaa saddex afar qofood, hooyadii dhallaanka programkiisa uu aada u anfacayo oo walacuna uu ku xanuun badan yahay ee cuntadiiba xataa ka go'ay. Yaas, arrinkaas inaad qarido aniga ma jecli. Dhakhtarkaaga u sheeg. Waa intaasoo faleembooyin aa u baahan tahay, waa intaasoo nafaqada beebigaaga ay sii dhacayso. Marka cuntadiiaan ka go'ay xoogaa yar kurbay keeni kartaa. Marka fadlan dhakhtarka la xiriir, wuxuu kugula taliyana kheyr Allah kaaga dhigo. Isku khasab. Maxaa la sameeyaa? Cunto dhan hadday kaa deganaynin, sida akhbaarta hadda igu soo gaarayso, isku khasab deen islaab. Aniguba saasaan soo sameeyey xilliga walaca qaarkood ay igu kululaa. Cuntada liqliq, kabacdina maarata seexo, digdheh si cuntada kuugu degto. Laakiin haddaad taagtaagnaato ama fafadhido ama se socoto, carafaa ku gaari karta, waayo qol walbe wuxuu wataa odooro gooniye ama ur gooniye, musqushoo kale, jikadoo kale, qolalka fadhigoo kale, qolka hurdadoo kale. Uunsi beri hore loo shidayaa laga yaabaa inuu adiga wadnaha kugu dhufto. Marka qolka aa ka heshay caraftiisana ha la qiyaaso. U sheeg dadka kula nool ama soojkaaga ama qofkii kula nool inuu barafuun iyo waxaa adiga aad dhibsanaysid uunan isku dhex buufinin. Wixii caraf saa'id keenayana ka bixi qolka, meel kale iska dhig. Markaa walaca kasoo kabato maybe inaa xamili kartid, laakiin qolka ka dhig qol aan caraf madaxa kugu dhufata aanan wadanin. Dadka wax isku buubuufiyo oo qolka dhexdiisa ku karaamsadana iga daaya kudhe, dabcan adiga ma handle gareyn kartid. Marka saa samee, cuntadana u dhuudhuumo. Waxyaabaha hooyada uurkala dhibana kolley meesha hoose haddaa fadhisa waa anaga ka sheekaysanee, iska dhaaf. And I hope inaadan ku walacinina. Waxyaabo badan waxaa jira nafaqa leh oo hooyada uurkale leh loo diido oo la yidhaahdo iska dhaaf, ha taabanin, waayo ilmahay wax kaa yeeli karaan. Marka hadday tahay qurxintii maqaarka korkaaga iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa libaaxyadan iyo waxaaniyo, hadday tahay tabartaada guud, matagoo kugu batay, hadday tahay mindhicirahoo lagu xanuunina laakiin caado kugu dhici karto oo kale ama kugu dhici rabto oo kale, waxa keeni karo makaankiyaa kala baxaayo, makaankiyaa buufmaayo, beebigaa sii koraayo. Marka makaanka markuu kala baxbaxayana dabcan adiga ma dareemi kartid, laakiin mararka qaarkood waxaa loo mudaa ina dhiig kugu dhici raba camal, dhabarkaa ku xanuunaa, meel kastaa ku xanuunayso. Marka iska sabar. Waana la sheegay gabadha markii xoogaa xanuunkaasoo kala dareento, hadday seexatay lie down noqoto, xanuunka wuu ka khafiifmaa. Amba waan soo arkay. Haddaa baahi dareentid, waxaa laga yaabaa sida marka caadiga aan gaajada dareeno bagana balbalo, baahi dareeno, uurka markaa leedahay inaadan baga ku balbalin, laakiin dhabarka lagugu dhufto ama mindhicirka oo kale. Gabdhaha qaar waxay leeyihin waa xanuunsanahay, ani cabaar markaa joogo waa xanuunsanaa, mindhicirka ay xanuunaa, dhiigina ugu dhici rabaa leemudaa. Maybe oonaa ku haayo, gaajaa ku hayso oo waaba daashayba. Jirkaaga marka uu rabo inuu nasto, de jirka maaragtay si kale kuugu sheega ma yaqaanee, xanuuna imaanaya markaa uurka leedahay waay. Markaa uurka lahayn laga yaaba inuu dhabarka ku xanuuno ama cagaha ku balbalaan, asraa bal iska naso. That's how bodygaada uu kuugu sheegayo you need to lie down now, ina lie down noqotid, relax noqotid. Marka wax badan uurka la xiriiro Markuu jirkaagu u baahan yahay hurdaa lagugu dharbaaxaa. Marka hormoonkaaga ama maqaarkaaga markuu kala baxayo, cuncunaa lagugu dharbaaxaa, calooshaa xoqe xoqe xoqe, ma ka bogan kartid. Baahi markay ku qabato laga yaabay inuu mindhicirka lagu maroojiyo sida inay caado kugu dhici rabta camal. Hurdada markay ku qabanayso qarqaraa la socon karo mararka qaarkood, ama karkar ama qandho camalaa lagugu soo tuura, ama qabow, adiga dhan waa isla gariire. Marka xilli aa nugushahay waa. Marka ha isla yaabin haddaa marna busto jiidaysid, marna daaqad aa furaysid. Jirka temperaturekaaga dhanba waa sidii warshadii, waa lagu wataa adiga dhan. Marka Allaha noo kaalmeeyo oo guuriga idin leeyahay uur qaadis wanaagsan. Lagama bogto su'aalaha uur qaadista, aada u jecelnahay. Allaha noo siyaadiyo. I love you so much. Khayr Allah isiiyo inta iisoo duceynayso, inta ayaga duceysanayso, inta islaama u duceynayso, dhammaantiin khayr Allah isiiyo. Aamiin yaa rabbi. Isku soo noqod kale wanaagsan. Arrinkan saliidahan u fiican pregnancy-gana qaybta hoose idiin soo gelina insha Allah. Isku soo noqod kale wanaagsan hee, cafiya caafimaad saaxiibadii aan jeclaayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.